Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. Waa 19-ka bisha labaad 2025. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Maanta waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima, waxaana ka mid ah dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Soomaalidii ugu badneed ayaa isu soo dhiibay ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, kuwaasoo weliba ka tirsanaa ururka Daacish. Maanta waa maalintii Soomaalida, waa halkii Haamaane, maanta waa maalintii geela. Soomaali fara badan oo weliba ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa isa soo dhiibay. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Tiradoodu waa imisa, halkay ayay ka yimaadeen iyo weliba qabiilka ay kasoo jeedaanba. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xog aad iyo aad u muhiima. Habeennimadii xalayta ahayd lagama seexan Villa Wardhiigley. Xog xasaasiya ayaan idin wadaa saacadaha soo socda. Seefta wasiiro badan ayay qaadanaysaa kadib cadha ka dhalatay moosh laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Fadlan ila joog, koobkaaga shaahana horey usoo qaado. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fudaydiyo. Haddaba anigu kuwa muraad kale ayaan ka mid ahay. Fadlan muraadkiina iisoo mara, waayo qof lagu jiro Alla ayaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku hornayno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, Soomaalidii ugu tirada badneed ama ku jirtay kooxda ururka Daacish ayaa isa soo dhibay. Bal haddaba marka koowaad aan xogta idinla wadaago, kadib aynu faahfaahinta u gudageli doonaa. Ila wareedyo amni oo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in sagaal ka tirsan argixisada ururka Daacish ay isu soo dhiibeen ciidamada, kuwaas oo weliba kasoo goostay kooxdaas, xiriirna la soo sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan Afka Talal. Sagaalka kasoo goostay ayaa waxaa soo hadlay afar ka mid ah oo weliba kuwaas oo hubaysan, halka shanta kalena ay iskala socdeen iyaga oo bilaa huba. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Hillaac ee dowladda Puntland ayaa noo xaqiijiyey in ay dalbadeen inay hubka dowladda ku wareejinayaan, kadibna loo ogolaado inay gudbaan oo ay ku laabtaan goboladooda. Waxayna sheegeen inay gudbeen rag badan oo saaxiibadood ah, ayagoo hubkoodii ku wareejiyey reer miyiga ka agdhow agagaarka Toga Jaceyl iyo weliba agagaarka Qandala. Kooxahan baxsadka ah ayaa raba inay ka baxaan badda iyo barrigaba. Haddaba xogta aynu si toosa u gudagalno. Waa sagaal ka mid ah kooxda ururka Daacish, dhammaantoodna waa wada Soomaali, halka afar ka midana ay hubaysan yihiin, welibana ay ku hubaysan yihiin qoryaha garabka lagu qaato ee weliba darandoriga u dhaca, halka shanta kalena ay bilaa hub yihiin. Waxa ay xidhiidh ay la soo sameeyeen saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku sugan qaybo ka mid ah toga, gaar ahaan Afka Talal. Sagaalkuba waxa ay sheegeen inay doonayaan inay isa soo dhiibaan. Ugu dambeynse qaybo ka mida ayay hadeerta ciidamada ama saraakiisha dowladda Puntland isu soo dhiibay, laakiinse waxay dalbadeen in la gudbiyo oo hubkana ay ku wareejiyaan dowladda, iyaguna ay tagaan oo guryahoodii ay aadaan. Haddaba sagaalka nin halkay ayay kasoo jeedaan? Waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan ee koonfurta Soomaaliya, waxayna dalbadeen in iyagoo nabad qaba intay wareejiyaan hubka ay aadaan goboladoodii, dib dambana aysan ugu soo laaban Puntland. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan sagaalka nin, halka walowba ay sheegeen in qaybo ka mida la qarin doona muuqaaladooda, maadaama ay doonayaan ama ay dalbadeenba inay u gudbaan halkaas iyo gobolada ay kasoo jeedaan ee koonfurta Soomaaliya. Ila wareedyo kale ayaa sheegaya inay jiraan firxad kale oo weliba iyaguna kasoo firxanaya dhankaas iyo buurta, kuwaas oo weliba raacaya dhanka xeebaha ama badda, iyagoo weliba soconaya habeennimo, halka maalinkiina ay ku dhuumaalaysanayaan aagagaas. Isku soo wada duuduub, nimankii Waxaa ku dhacay jab xoogan, way firxanayaan, laba labo, saddex saddex ayay u socdaan, iyagoo ka dhacaya in haddii ay iswada raacaan oo ay guute isku wada raacaan inay ishu qabato, welibana la arko. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah shacabkii reer miyi iyo weliba reer magaalba dhammaantoodba waxa ay heegan u yihiin inay firxadkaas ay qabtaan, welibana ay ka diirtaan hubka iyo lacagaha ay jeebabka ku wataan. War nimanku lacaga kaashasha ayay wataane, ha laga faa'iidaysto. Shacabka waxaan idin sheegayaa, gaar ahaan reer miyigow, kaad qabataanba idinkoo aan ciidanka weli u geynin, warbaadha jeebabkoodu afkaasay ka maraya lacag, ama 1000 ka heshaya, ama 500 ka heshaya, ama 10,000 ka heshaya. Wixii uu Ilaahay kaa siiyo kala bax, qorigana isla markiiba ka qaado. Saraakiishu waxay sheegeen in loo soo gudbin doono talisyada waaweyn ee ciidamada dowladda Puntland, halka dhinaca kalena ciidamada dowladda Puntland ay maanta ay qaaday weerar xoogan, halkaas oo ay weliba horay ugu sii ruqaansanayso halkii ay markii hore ay ku sugnaayeen ururka Daacish. Waxaa gabagaba maraya Tog Jaceyl. Runtii togaasi maskaxdeenna ayuu ka batay, hadalhayntiisii ayaa badatay. Haddii mar togaa lasoo afjaro, nimankaasi waa ku daayeen. Waxa keliya ee hadhay waa in loogu daato dhasaan, dhasaanna sida diyaaradda ayaa saa loogu daadegayaa, welibana gacanta lagu wada dhigaya. Haddaba waxay wararka soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Wardhiigley, ex Villa Soomaaliya. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Habeennimadii xalayta ahayd il iyo baaltoona la isuma keenin, sababtoo ah 22-ka bisha oo ku beegan maalin Sabtiya waxaa ka hadhay 3 casho. Xaaladdu way cakirmasaa. Shalayta waxaan idiin sheegay in xaaladdu halkii u xumeed ay marayso, kadib markii baarlamaanku uu ogolaaday welibana cayimay muddada la furayo kala fadhiga baarlamaanka. Bal haddaba inta aanan meel kale aanan idinla aadin, aan xogta idinla wadaago, kadibna meeshaynu doonno aynu isla aadno. Xogta naga soo gaadhaysa Villa Soomaaliya, saacadaha soo socda rag fara badan ayay seeftu leefisaa, wasiiro fara badan oo ee ah ayay la kacsaa. Haddaba aan qish yar idin siiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi waa ku daayey. Wasiirka gaashaandhigga madaxana furan waa ku daayey. Wasiirka arrimaha gudaha Xoosh waa ku daayey. Wasiirka diintii awqaafta, maandharkii weynaa ee dilaaga ahaa Mukhtaar Robow, isaguna waa ku daayay. Afartaa meel kusii qorta. Isku shaandheyn xooggan ayaa saacadahan soo socota bilaaban doonta, taas oo xafiiska ra-iisul wasaaraha aad iyo aad looga dareemayo. Amarkuna waxa uu ka yimi Xasan Sheekh Maxamuud. Isku shaandheyntan ayaa sababtay kadib markii uu soo xoogeysanayo mooshinka la doonayo in xilka lagaga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xukuumaddiisaba, in dhulka la dhigo ayaa la doonaya. Mar haddii Xamse laga qaado xilka, wasiiraduna way wada raacayaan. 120 xildhibaan ayay maraysaa hadeerto, weliba marba marka kasii dambaysa way sii siyaadayaan xildhibaanadu. Keliya waxaa la sugayaa kalfadhiga baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha ayuu farta ku hayaa, sababtoo ah khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay isaga iyo Sheekh Aadan Madoobe oo markii hore gacan yare u ahaa, laakiinse dalab ka yimi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo dalab ka yimi gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sababtay in isku shaandheyn xoogan la sameeyo. Madaxana furan iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow iyo wasiirka arrimaha dibaddaba waxaa dalbaday Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe in xilka laga qaado. Isku shaandheen cajiiba oo weliba naar naara ayaa soo socota. Haddaba waxaynu eegnaa sidii ay wax u dhacaan. Kalfadhigii waxaa ka hadhay 3 casho, 22-ka bisha ayuu furmaya. Kalfadhigan ayaa furmi lahaa 6dii bishan aynu ku jirno, waa bisha labaad ee Febraayo ayuu furmi lahaa, laakiinse khilaaf xoogan oo soo jiitamayay, kaas oo weliba ka dhex abuuran Villa Wardhiigley, ayaa keentay in dib loo dhigo, welibana laga dhigo 22-ka bisha. Kalfadhi furmi lahaa 6da bisha oo furmaya 22-ka, intee casho ayaa u dhaxaysa? Runtii taasi waxa ay ku tusinaysaa khilaafka xoogan marinwaaga ka taagnaa Villa Wardhiigley ayaa keenay ugu dambeyn in laysku raaco in la furo 22-ka bisha. Haddaba waxaynu eeganaa xildhibaanada oo caraysan iyo weliba xaaladooda oo kacsan, iyagoo wacad ku maray inay karkaarka ay weedaarin doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse haddii laga qaado xilka lacala ama ifanba, maxaa u nafa? Wax wejiya uu sii dhigtay ma leh.
Maamul goboleedo ayuusan wax wejiya ka dhigan, tolkii ayuusan wax wejiya ka dhigan, shacabkii Soomaaliyeed ayuusan wax wejiya ka dhigan. Maalmahan halkee ayuu ka dhacay? Maalmahan miyaad aragteen Xamse? Xaaladdu waa cakiran tahay. Degdegi mayno, ka hor dhici mayno saacadaha soo socda iyo weliba isku shaandhayntaba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.